Waxaan rabaa inaa anoo tix raacaya walaalihii iga horreeyey, mas-uuliyiintii, wasiiradii iyo xildhibaanadii oo yacni sakan garaynaayo intii ay yidhaahdeen, ayaan waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee maanta yacni shirka soo xaadiray, sida sharafta leh ee wadaninimada leh ee mas-uuliyadda leh ee maanta ay u meelmariyeen una ansixiyeen habraacii shuruucda maaragtay sharciyadada oo doorashooyinka, oo kaasoo ku qotoma qaabka ahaa qof iyo cod, oo ah tii loo celinayey shacabweynaha ama muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Taasna ay tahay mid yacni runtii dimuqraadiyadda asalkeeda ah, kuna salaysan adduunyadana ah midda maanta la dabaqo haddii la rabo yacni doorasho xalaal ah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bogaadin shacabka Soomaaliyeed mar labaad mar kale in loo soo celiyey awoodda gacantooda lagu soo celiyey iyo doorashada ciddii ayaga ay u arkaan ama ay u dareemaan mas-uuliyadda inay u qaadi karta inay u dooran karaayaan. Maanta sida hadda la sheegay waa tan socoto maanta Somaliland, waa kan yani shacabkii runtii yani doorashadii ayaga ee doorka ay ka qaadanayaan ee ayaga ay yani gacantooda ku jirto ciddii ay dooran lahayn maanta mas-uuliyadda sare iyo kuwii baarlamaankaba. Waxaa shacabka Soomaaliyeed maanta loo soo celiyey awooddana, waxaan u soo jeedinayaa runtii insha Allah awooddaas loo soo celiyey insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan ayagoo xulanaya dadka u qalma, rajul munaasib fii makaanin munaasib ah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaa mar kale mar kale hambali iyo bogaadin u soo jeedinaya xubnaha labada aqal. Waxaana ka socda markaasuu leeyahay anoo u hadlaayo marka ka jooga xubnaha ka socda maaragtay aqalka sare, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin dhammaan mas-uuliyiintii iyo labada aqalba. Wabillahi towfiiq.